Bani aadan ayaa bani aadan xaasid waa.
Adka ma intaasaa kula hadli lahaa kuma joogi lahaa ogtahay.
Bani aadan ayaa bani aadan ubax keliya hadday iga hari laheed ama nololaan ku ogaa lahaa ama geeri.
Waalida leedahay.
Wallaahi waxaa la yidhi
Ubax maanihi aan leeyahay 25 sano camal kortaa ayaday kor saarneede.
Ha hadashay daa Eh.
Maalintay baarlamaanka joogta taa ubax lay sheegi jirtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ay gabadha waxbaa lagu akhriyay. Gabadha iyadaan fiicneen, adiga ku leedaa waa sixrantaha, laakiin iyadaa xanuunsan, iyadaa sixran.
Way iga xanuunsan tahay, waa ogaa. Ilaahaas ii fiyooweyna cawiya maalin waa tukada aniga.
Balwad bay leedahay sheeko.
Ma balwad bay leedahay gabadhu?
Malii balwad.
Balwad ma leh, balwad ma leh ee bani aadana ka adkaaday.
Dadka maxaa sawiro ahayna iyadoo balwad isticmaalayse?
Maya, waxaas been waa walaal.
Waa iska bani aadan waaye, waxaan aqalkaana laisku xiraa, maxaa ka ogta adi?
Waxba.
Ma ogaa kartid, bani aadan waa.
Okay, ina Maxamed Nimco ma igu celisid?
Ku celcelinayaa, laba jeer wuu dhacay, way qaban weyday, haddana wuxuu leeyahay mashquul.
Ku celceli, ku celceli.
Hadda wuu dhacayaa, ma qabanayso.
Waka haddu dhacaya marka. Asalaamu calaykum.
Sidoo ma qaban.
Iyo xoolaha waxay noo dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada,
Caadi aa lagu arkaya, saan la iska dhaho.
Waxayna udubdhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanka,
Aqooni may qabanayso.
xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna. Fadlan muwaadin ka qayb
Maamada inay wacdo taleefankeeda ka wacdo, qabaha tiraahdo taleefanku soo wacaya.
Maamo, maamo, niiclahaaga ma haysataa? Niiclahaaga ma haysataa?
Nambarkeeda waa haystaa anaa.
Okay, niiclahaaga wac marka oo speakerka ii fur, inaan Nimco la hadlaa rabaa. Midiga ina Maxamed.
Keen, anaa kusoo bixina hooyo.
Maya, nicla anaa nambar ku yeerinay, anaa nambar ku yeerinay. No, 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 anaa nambar ku yeerinay. No, no, waxbaa usoo bixin.
Waa kana hooyo.
Waa kana, waa ii yaal.
Wax dhig saar hooyo.
Speakerka fur maama, speakerka.
Mashquulay saaratay.
Ma saarana, waa la wacwacooyaa, ku celceli maamo.
Waa ku celcelinaa.
Wacaysa mucjisa mashquulay saaratay ku tahay.
Maama, niini gurigaana ku nooshahay, adigana maanta ku keentay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gurigan $1000 la bixinayo.
1000 door maan Oosilow. Wah. Ma aha dee.
Balaago Khadar maayam kugu soo bedelaa.
Nambar kale ay sheegaysaa.
Khadar igu soo bedelaa.
Sheegaysaa ma hadda weydii qofku yahay Ozil. Ma hadda weydii qofku yahay.
Wax meesha mar dambe ku qaraabo Ama ana idilaysaa ama ana idilaysaa oo ubax daraaddeed aan u dhimaha ama ubax ay haysanay labada le.
Mahad waa wiilkeeda, Mahad waa wiilkeeda. War Khadar London soo dhawo.
Way waxba akhbaara ku hayaa iisug.
Aye.
Niyo Ozilo, aniga sanadka horaan jooga Xamar, gabadhaan gabar la dhalatay nintaas oo madaxtooyada ka shaqeysaa jirta, weydii bal ku jirtaa?
Way jirtaa haa, way tiraahdaa haa.
Way jirtaa dee, waa la
Haa, gabadhaas aqaanaa oo aniga ma ogtahay waxaan saaxiib la ahay afhayeenka saaxiib ahayn oo madaxtooyada xataa ku bartay gabadhaas. Marka maxaa qaldan gabadhaas, maxaa dhacay?
Niyo maya, waa ni dhanka gabadhaas, dhanka niina wey.
Nina umaleynaa qadar uu
Lasha weydii miyuu dhacay?
Maamo, ma kama dhacaya mobilku maamo?
Labaayo jabay.
Gabadha waa u diray, waa Mahadaan u diray hadda. Mahadaan idinla xiriirinaa uga qabto.
Mahad wac. Haye, haye.
Lamiise qoftaas gaari qurux badan ay wadataa, guri qurux badan ay degan tahay.
Isku aabbo le waa abo.
Suga, suga, suga.
Waaye.
Falanqadaa kale, falanqadaa kale hadhow fiiriya.
Oslow oo Khadarow, naag madaxtooyada u shaqeysa hadday gabadhan dhashay oo gaari wadato, maxay maamadeeda hooyadeeda
Anaa madaxtooyada ku arkay nin daasaan lasha igu tiri.
Een abay Manaala isku aabbo waa isku hooyo.
Waa isku aabbo, isku aabbo waa isku hooyo ma aha.
Islaanta may dhalin?
Ma dhalin.
Suga, suga maamo, waxaan ku weydiinayaa gabadha madaxtooyada ka shaqeyso, gabadhan kuu walaalka ah, iyadu laftirkeeda ma kuu roonta?
Haa. Yaa.
Gabadha ma gabadhan la walaal ah oo isku hooyada is ahayn laakiin isku aabaha ay yihiin oo madaxtooyada ka shaqeysa.
Haa, Shamso.
Shamso, gabadhaas iyadu laftirkeeda wax ma ku siisaa?
Maya, Shamso aniga waxa waaye ilaahay kuma darnaadee, qof iska bani aadan eh waa saaxiibul ciyaal ay ahayd oo walba oo ilmaha lagu furfuri jiro, way iska silcanaa jirtee.
Yaa ku soo wacay? Mobilkaaga waa lagu soo wacaya, ma Nimca ku soo wacaysa mise Mahad?
Mahadaan kula xiriirina.
Haye, Mahad ka qabo, speakerkii fur.
Mahadaan kula xiriirina.
Speakerkii fur.
Halo. Haa, Mahadow, waxaa la xiriirtaa dadkaanayto maxay ahayd?
Speakerka ii fur hal mar, anaa la hadlaya.
Haa, Mahadow, dadkan leefa aad Nadiifo i gelisay, qofkaa wakiil oo wax lagugu dhiibo ma la helaha la yiri oon Nadiifo ahayn. Nimco waa qabala'dahe, adiga qabo.
Maya, sameecadda fur maama, kanaa kala hadlaya, ala hadlaysa, sameecadda ii fur.
Codka fur ku dheh, codka fur ku dheh.
Sameecadda codka fur maama, codka fur.
Sameecadda furaa lagu dhahay, sameecadda furo.
Aduu fur.
Wiilkanaa kula hadlaayo oo Yuusuf, Yuusuf.
Maamo, maya, adigu codka fur. Maamo. Maamo, aduu codka fur, aduu codka fur, adiga.
Haa.
Niina u dhiib.
Warka fur anaa la hadlayna.
Niina u dhiib.
Niini fur futada ka goobaya.
Codka fur. Codka furdi, maxaa ugu daminaysaa?
Maku daminayo, sugbo.
Tee speakerka meesha laga furo waa ogtahay, hal meel baa la taabtay.
Speakerku ma aqaaniye, kan ma aqaani speakerka.
Way ku jirta speaker, gees baa la taabtaa. Maama, codka ii dheeree, aniga aan la hadlay su ii maqla, anaa isku maqla. Sameecadda hore fur.
Seelo fura hooy.
Sameecadda hore, maamo.
Nadiifo, Nadiifo fur, Nadiifay la soo baxaysa, Niini bay la soo baxaysa, mise deedna hooyada dhiban.
Waa Nadiifa magaceeda saxda eh waa aniga aan ku dhalay.
Diida waa dishay waxa.
No, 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 mudgal, mudgal waxaas.
Wallaahi baari.
Waxay baariyad lahaa, waxay baariyad tahay, hooyadeed bay ka muuqan laheed.
Wallaahi Baariyada u ahay wallaahi.
Hooyadaa bay ka muuqan laheed in adeer, hooyadaa bay ka muuqan laheed.
Gabadha baari Waa tahay gabadhayda, caasi ma ahayn, been maa la sheegaa.
Laakiin waa sixrantahay gabadha.
Baari waaye.
Hooy, weligay ma ku dilo, sheeg.
Ma i dilin, waa baari. War 10 sano hadday aheedaan ku dhahay ciil waa ka baxay, 5 sano hadday jirto ciilaan ka baxay, laakiin amar Ilaahay ma dhacayo. Amar Ilaahay iga qabsaday gadaalahan. Mahadow, adiga ee
Anaa soo wacaya, iska daa, anaa soo wacaya, iska daa.
Adiga wiilkaana ku soo wacaye.
Sameecadda codka hore maama ii furtid, ma wiilka yarkaa u dhiib, wiilka yarkaa furi kara.
Sameecadda waxaa waay sameecadda niclaha intee laga furaa?
Gabadhan way furi kartaa. Gabadhan way furi kartaa, iyadaa diidan, iyadaa diidan inay furto. Niini, salaamu calaykum. Mahadow, waa ku salaamay Landheere. Wiilka bajaajta ka shaqeeya ma adiga? Ma wiilka bajaajta ka shaqeeya wiilkan?
Oh, haa, wiilkayga, haa, Khadiijo Hilow ma ku dhashay?
Khadiijo Hilowle miyaa ku dhashay, Mahadow? Niyahow, Niini baa maamada noo keentay, maamadii kaamirada u furtay, maamadii halkaanay ka cabanaysaa, maamadii dhibaatay sheeganaysaa. Marka adigu maamada waxaan rabnaa qof ka mas-uula maamada inaan wax u qabanno, qof ka mas-uula. Anaga hadda ni Nadiifo ma aaminsanin, ma fahanta? Annaga waxaan ku niri Nadiifo ma aaminsanin, may maqashaa?
Ogolow.
Wuxuu ku dhahay qofka mas-uulaa rabaa oo dhahay sug.
Ninkaan lama maqlo. Halow.
Waa ku celinayaa, sug.
Ini Maxamed, nambarka ma ii qortid?
Codkayga wanaagsan yahay.
Maama. Nambarka ii sheeg, nambarkiisa ii sheeg, Mahad, nambarkiisa ii sheeg. Ku jar, ku jar, ku jar, maama, ku jar, nambarkiisa ii sheeg, nambarkiisa ii sheeg, Niini.
Lambarka si fiican u qabso.
Sug, sug, inta way ka wacayaan dadka, intaa kuugu soo qoraa luuqa.
Luuqiigu soo qarheeya.
Lambarka furaha ma haysaa?
Luuqi.
Luuqa ugu qora Osil hadda wada wacaya.
Luuqi igu qor, luuqi igu qor. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi qarax baa ku dhacay.
Nadiifo fariiqo walle, Nadiifo waa caasiya.
Qarax baa ku dhacay caaw, qarax bay ku dhabatay.
Qarax ma igu dhicine, hooyaday waatana la hadal.
Waxa aniga helaad ila helay sabab haddaad adiga
Nambarka luuqa ma igu soo qorta? Nambarka luuqa ma igu soo qorta, Niini, nambarka?
Caafimaad haddaan helo meelaan ku hoydaan weysana.
Wallaahi been maaha, iyaduna gurigaas $1000 ee degantahay. Niini, luuqa ma igu soo dirtay?
War $1000 ma degniye, beenyaa lagu sheegin, guri kiraa degana laba qol eh oo 180 doollaraa degana, mii fahantay?
Nambarka luuqa ma igu soo dirtay?
Aa.
Mahad, fiirihe, lambarkiisa 5 waaye.
Sug, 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 maama, sheegay, ha sheegin, ha sheegin.
Wacaaye hadday mashquulinayaane.
Okay, ina Maxamed, luuqaaga fiiri barka, ii wac nambarka.
May hadda laba qol ayadii wiilkeedii hooyadeed waa ku wada filan yahay.
Ilaahayo hooyaday yaa caasi ku noqonin, Ilaahayo.
Caasi ma igu ahayn gabadhayda, 10 sano hadday jirtay waa ku noolaaday, 6 sano hadday
Adduunka maxaa ugu noolaana markaa waalidka
Timid baa caasiyad noqotay, soo maaha? Marka wax u timid bay caasiyad noqotay.
Maya, maya.
Anaa Galmudugka, Galmudugka. Ayay caasiyad
8 sano ay haysatay, 8 sano. Galmudug iyo meelahaas ma ahana, 8 sanay haysatay, 8 sano. Wiilkaa arkaysidaan ku dhahay 6 bilood baan kusoo daaway, 2 bilood asoo ahay ilaa faraqa iigu riday asaan 6, 8 sano 8 bilood markuu jiray.
Ayaa 6 biloodna u dhamaatay.
Ne Maxamed Nambarka ii waca. Bismillah, nafis maama, maama, nafis, nafis.
Waxta ii yeeshiya, waxta ii yeeshiya, curugeyga curyada ka dhigtay. Alla wana cilka batay.
Liimaha la soo diray, maxaa khaldan?
Marka 12 sano ay way dhamaysay.
Luuq luuqaaga fiiri Ama sug, meesha kale TikToka fiiri, ama waxa kugu soo diraya meesha kale sug. WhatsAppka ha iga soo dira ina Maxamed.
Ubax meel iga saara, ubax meel iga saara.
Anaa kaa saaraya.
Ya maama.
Ubax meel iga saara, ubaxa hilibkayga.
Ubaxdaas, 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 ubax, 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 ubax kheeraysan maaha.
Wallahi waa
Ubax kheeraysan maaha, ubax kheeraysan maaha.
Ubax was her promoter, man. She did a lot of things for her.
No, she didn't. Waa lesbian bay ahayd ubax.
Wallahi she did. War beenta.
Annagaa garanayna, annagaa garanayna, annagaa garanayna. Adiga you promote that thing. Marka fiqi maxaa khaldan? Halow.
24 saacay diyaaradda ku ay
Ii wac, ii wac ina Maxamed nambarka.
Asay baabuur ku garaan garinay. Alla wana ilka dharkay asoo wiilkayga cuuryahay.
Isaaqow, Isaaqow, wax ka qabsada maamadan.
Wallaahi wiilkayga cuuryaan waa 2 jir, wax kama ogay ogaal banaan.
Ubax maxaa ubax miyay ka baqataa inantaadu? Ubax miyay ka adag tahay?
Haa.
Allah.
2 jir cunugayga muujeeda, 2 sano cunuga garta, 2 sano wax u garta cunugayga ma garto.
Tolo ubax miyay dishaa maama? Ubax miyay dishaa?
Adiga maxaad hadalka u calaanjinaysaa? Markhaati ay leedahay inay weligeed la socon jirto, Xamar oo dhan aa lagu yaqaana.
Sug maama.
Maya, laba naagood isleega maxay uga baqataa macnihii?
Sug, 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 ma qab.
Leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaali.
Ubax way dishaa, way ka adag tahay.
Wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Waanu ka xunnahay.
Ku celi, ku celi, ku celi. Maama, adigu ha wicin. Maamo, maamo, adigu ha wicin, aduu ha wicin.
Wacay halkan laga wacayaa.
Maama, anaa wacaye. Muudka iga saardhe, muudka niini iga saardhe, muudka Nadiifo, Nadiifo, maamada muudka ka saar. Inkaarku ugu dhaci weyday walla bila tala caawa dhibaata qarx baa ku dhimata caawa.
Soo wacta mooyo.
Oo ah.
Ee uusin la hadal.
Asalaamu calaykum mahadow. Ninkii hadda ku soo wacay weeye. Niyahow, maamada haddii hadartaan kuugu nimaano, maamada inaan wax u qabanaa rabnaa annagu. Meelay iyadu degan tahay iyo caafimaadkeeda ka fikirno. TikTok maamada laftirkeedana waxaa lagu fiirsan karin oo qof walba raba inuu maamada u caawiyo Nadiifo darteed. Nadiifo aaladan TikTok wax walba waa la siiyey, ciddii wax siisay bay xitaa caayday, ma fahamte? Maalin walbana waa soo laalaabanaysaa. Nadiifo iyo maamada xiriirka ka dhexeeya ka waran?
Maamada Nadiifo xiriir ka dhexeeya
Ah.
Waa fiican yahay dee, gurigeeda dee mala joogi lahayn maana hadee xiriir fiican ka dhexeyn.
Maya dee, laakiin maamadu waxbay tabanaysaa. Maamada la hadal adu.
Ya.
Maama, weydii ninkaan, u sheeg.
Aniga waxa waaye ayadaa TikTokka i keentay, wiilashaana i bartay, dantaydan ka hadlay. Dantaadana waa kuu qabanaynaa. Wixii mas-uul ka ah oo adiga mas-uul ka ah oo wax kuu tari karo oo nina aamini mayne, wax badanaan wax siinay oo waxna kuma qabsanin, waxna kuma haysanin, mar kastana way cabaadaa. Haddana waxay leedahay hooyaa jirina waxa lay siiyo. Adiga hadda markay noo kaa keentana, Ilaahay kuuma darnaadee, dantaadaan ku weydiinay, danta aan ku weydiinana Ilaahay kuuma darnaadee, inaan wax kugu qabanaan rabnaa ay dheheen. Aniga waxaan dhahay waan xanuunsanahay, waxaan u baahanahay meel yaro hoy ah oo xoosh lagu dhiso, oo waxaan rabaa hoy ahaan rabaa ahaan dhahay, oo maxay aheeto saasna laygu taakuleeyo. Waxaan dhahay wiilkaas yaroo halkoo bajaaji wataa jooga oo gabdhaha la dhashay, Nimca joogto, Nimca taleefankeeda waa la waayey. Marka waa haddaa wiilka la helaayo, wiilkaan rabnaahay dhaheen. Nimca waaba iska bilcaanay, haddii taleefankeeda waa la waayey, iyadana waa la qortay, taleefankeeda waa la hayaa, waad iskaashanaysiin. Marka aniga waxa waaye wax baan kuu qabanaynaa, caafimaadkaada iyo hoyadkaadan kuu hagaajinaynaa, Soomaali weynaa tahay, dantaasay i dhexeene. Adiga wiilasha ka warqaada ee nacam ka dheh gabadha inay hadda le bishaan le gurigeeda jooga adbu waad og tahay.
Bilihii kale xaggee baad joogta, maamo?
Bilihii kale Nimcaan la jiray iyo Mahadka ay haayeen oo Mahadka iyo Nimca ay haayeen. Mahadka Iskaabul.
Mahadow. Mahadow, Mahad soo laba bajaaj uma shaqayso?
Hal bajaaj u shaqayso.
Mahad soo laba bajaaj adiga kuma shaqayso?
Aniga maye.
Okay, adigu marka maamada maxaa dhakhtar u geyn weyda in adeer adigu laftarkaaga hadaa nin shaqaysta tahay?
Waa igey.
Yaa.
6 bilood oo dhanaan bestay ahaa aniga.
Sug maama, maama sug. Yaa.
Owsilo ugu xiray.
Waxbaa khaldan, something is wrong.
Ma ku celiyaa Owsil?
Baa qaldan.
Waxbaa khaldan.
Idaa wax qaldan bad waxaan la yaabanaa waxba fahmi la'diin.
Kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada, haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn inay dhacaan, nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta xuquuqdaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale ha la wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca.
Memberka kore, memberka kore guys, taabta memberka kore, shaashadana garaaca.
Mahadsanid. Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Waanu ka xunnahay lambarka aad
Waa lagu eedaysleeyahay.
Isagii laftirkiisa.
Karaa.
Haa.
Qof kale mas-uuliyadda saaratiin maamada u dira.
Waa la helaa aadanaa jooga.
Boqoradda may maqlaysaa?
Qofaan iyada ku celin.
Boqoradda may maqlaysaa habo?
Niyo, waxaan uma fahmin dabeeshana.
Boqoradda iyadii baa available qortay. Ninkaa ma aha walaalkii, dad baaba soo qorayaba. Ninku hadda wacnay mahadku muusan walaalkay ahayn.
Maaha walaalkeed.
Ma aaminsanin.
Maaha, maaha.
Walaalkay waa ahaa.
Maama, bal yara sug. Oslow.
Waa waaye ee waa xishood badan yahay.
Oslo wasika yara sug.
Waxaa maxaa waa xishoodaa u malaynaya.
Ee sug bal maamo. Mahad maxaad u tahay? Mahad maxaad u tahay?
Anigu hooyadiisaan ahay mahad, gabdhahooba la dhashee.
Hadda la isoo qoraya mahad wiilkaagi maaha, waa gabadhaada ninkeedii miyaa?
Yaa.
Mahad gabadhaada ninkeeda
Gabadhayda ka weyn yahay, gabdhahu ka weyn yahay.
Waa wiilkaad adigu dhashay?
Maya.
Iyadaa dhashay.
Gabadha ninkeed ma ku
Yaa.
Saas ma kuu soo qoray?
Haa, kaasuu noo soo qoray. Haa.
Waxaasoo diidaaba waaba shiixa.
Maya, anagoo
Muudka gal, muudka gal, yaa nadiifo nadiifo.
Waa shiixo haya, Waa shiixa aad geed xumo shiixay ee waaye.
Wuu shiixaya miya maamo?
Haa, waa shiixa ee wiil kalan ku Wiil aadan la
Wuu shiixaya waa run.
Masiixaay masiixaay waxaa waaye.
dhahayo
Maama isug, sawir baan soo saarayaa ee ku weydiinaya qofku yahay. Adkaatay oo fogaatay.
Toban.
Manaal ay kusii soco wax yar waxbaan soo saaraya.
Horta waxbaa qaldan, waxna waynu ogaan doonaa biidni illaahi alkariim, laakiin maamada miskiinta kolley waxbaa jira. Maamo, may maqashaa? Imise caruurad haystaa? Imise caruurad dhashay horta adigu?
Haa. Aniga caruur shanaan dhalay.
Imise wiil iyo imise gabdhood?
Hal wiil oo yemantaas ku dhumay oo curudkayga ahaay iyo gabar takfiir iga noqotay oo
Wala muudka yara, wala muudka yara galade, maxaa qaldan?
Iyo saddexdaan waay, iyo Saddexdaan abahyaro ah, kuwaas kale oo oday waay.
Saddexdee? Saddexdan Saddexda waa kuwe? Wiil iyo laba gabdhood waa mise laba gabdhood iyo wiil?
Waxaa waaye wiilka weyn Mahad waaye, Nadiifo waaye, Nimca ku xigto.
Okay.
Nadiifo ee Nadiifo Nimcaana muhiin ahoo Nimca lambarkeeda ii haaya. Si fiican iigu qabta.
Waan kuu qabanaynaa Nimco. Nimco maxay u qaban weyday talo taleefonka hooyo?
Nimco ku celinaa keena.
Taleefonka Nimco waxay u qabalaadahay habeen madow waaye, keligeeday degan tahay marka waxay isleedahay waa maxay waxa kuu caaya lambarada nimanka.
Waa waa habeenka ma qabato Nimco taleefonka.
Laba saac habeenimo le waaye.
Nimco habeenkii taleefonka ma qabato, sax.
Waa dhacaya hadda. Hadda dhacaya.
2 saac habeenimo le waaye.
Maya, Nimca habeenkii taleefonka ka baqataa bay ku tiri, way ka baqataa, sax maamo.
Haa, habeen madow waxaa waa cabsanay, meel geesay degan tahay. Keligeed waa.
Waan gartay maamo. Maamo, Nimco, Nimco caruur ma haysata iyaduna? Weyne maamada.
Haa, laba wiiloo hore loogu furay, cunug baa soo garguuraayo la.
Hadda miyaa la qabaa Nimco?
Iyo mid 12 jira iyo laba gabdhood oo kale.
Okay, miyaa la qabaa hadda Nimco mise waa garoob?
Nimca waa la qabaa, Nimco hadda waa la qabaa, Laakiin ninkaas
Waa la qabaa. Xaguu tegay maamo?
Maamo, qofkaan ma taqaanaa? Qofkaan ma taqaanaa gabadhaada la sawiran?
Yaa.
Soo laabo, way ku cada.
Qofkee?
Maamo.
War waa uwax waa no.
Mood may maamada weydiina, qofkaa gabadha la sawiran ma taqaanaa maamo? Sug aa kaa fogeeya.
Uwax waa uwax, uwax, uwax.
Moog maan u qabaaha, iidaar, iidaar, iidaar.
Waa taa, waa taa sawirka ma aragtaa?
Wixii maalin saasay ula sawirantahay ayaa magu qabaa. Marka aniga ma beenaan ka sheegayo wax.
May.
Wax meel cidlaa kama maalinaydo.
Waa ubax wey qoftan iyo Ubax iyo nadiifo wey.
Ubax meel cidlaa. Ubax meel cidlaa kama maalinaydo.
Dhegeyso, uwaxeena waa koodhe. Mida kale een hooyadii aa meesha aa saar mugtaa hooyadii.
Adiga ubax markii laga hadlo maxaa la gubanaysaa?
Mida kale, maba yaalo hadalkan.
Adiga ubax Dhegeyso, adiga ubax markii laga hadlo maxaa la gubanaysaa?
Way gubanaysaa.
Saaxiibnaana waaye dee. Fiiri, gabar saaxiibnaana waaye. Marka iyada meel kale ka aragtay.
Wala way sira wacday maamada.
Manaale jacay maamadu waxay bay tiraahdaa ma isqabaan bay tiri.
8 sano meel kale maan ka arkaa, 8 sano meel kale maan ka arkaa.
Weydii bal.
Hal sano la 2 sano 8 sano.
Aniga fiiri. Dhegeyso.
Maamada noogu dhibaan waraysanne.
War waa idili kartaa le.
Hadda waaye sawirka meesha ka qaad, dadka aniga ku digaa meesha.
Maamada miyaad Maamada miyaad dishaa?
Ani ma igu tubusacane.
Na maamada miyaad dishaa? Hoogayo ba'ay. Hooyadeed wallahi way dili kartaa bay tiri, maqlaysay?
Oh my God, maamada dilkaan ay ku soo celinaysa maanta waa maxay?
Wallahi reer maamadani waxay u baahan tahay badbaado. Wallahi maamadani badbaaday u baahan tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, badbaaday u baahan tahay. Ah, hoogayoo ba'ay.
Boqorada mii maqle?
Asxaabey hal mar, asxaabey hal mar, asxaabey hal mar, saddexdiina lama taabtaan, lama taabtaan kun gaarsiiye kiiskan.
Way
Axay,
Kiis adaga lama taabtaan kun gaarsiiye.
War hoosina way dishay maamadii deef nadiifo.
War adiga gabadha ma degtay?
Maamadii hadda inaad uga garacdaa gabadha. Aniga Wallaahi qofay daris yihiin baa wallah haddii sheegay.
Wallaahi way dishay.
Dhagayso, ma degta hadda?
Aa, waa cararta.
Okay, gabadha nambarkeeda ma haysiin marka hadday arrin furtaan oosriyo arrin inaa furtaan haddana yaa arrinta looga kala tegin maamade lambar laga heli karayaa ka hayo.
Tiri maamadu ayay carartay.
Maamada nambarkeeda Boqorada daaya, maxaa adiga muudkiis ku weys maanta dhanaa lagu wacaaye.
Booliis.
Aniga shaqaan ku jiray oo ka soo baxay marna waxbaan saacadan shaqadii aan kala garaysanay.
Maamada Maamada
Lama taabtaan kun gaarsiiye, kaamirada ha furtay. Lama taabtaan kun gaarsiiye, lama taabtaan kun gaarsiiye hal mar.
Ina Maxamedey, ina Maxmed, maamada wac, niclaha ka wac.
Maya, waxaaba saaranba meesha, maya, waxaaba saaranba. Ii sheeg gabadhii gabaray walaala yihiin, gabadhii haddeertaan ubax gabaray walaal yihiin weeye. Hal mar balfalow garay kunka gaarsiiye, iyadana waa wareysan doonaa weliba. Iyada hadda iisoo qortay waaba isqabaan bay tiri labada gabdhoodba.
Iyo labada kun aynu waraysanne.
Ha.
Waa ubax mucjisadii, ubax walaashay talayoy.
Dhiiqa soo doonatay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Fiiri, in horta xaqa uu fiican yaan kuu sheegaa. Aniga markii aan gabdhaha la hadlay oo okay lagu
Dhammaan asxaabta.
Salaamullah, ina Maxamed Hoosiya.
kala tegay, maxay samays mataqaanaa? Aniga message isoo qortay, tir dadkaygina wax weydiistaan rabaa. Tanay sugaysa marka caawo.
Boqorada, hal mar.
Xaqa is not easy.
Hal mar abay sug, waxaa la ii sheegay haba Ozil Xamarweyne ee xaafadaha ma aragtay Via Roma la dhaho, gabdho aa degan. Gabdhahaas qaarkoodna nimana iska dhigaan, qaarkoodna naaga. Waa la wada qaylaya la dhahay, balwadaa lagu wada isticmaala meeshaas, maba 24 hours meeshaasay joogtaa la dhahay. Ma fahant gabadha hooyada war maba ka Een, xataa naago oo yacni niman uma baahno.
Qabta qofta qajaamadoo balwad loo ciyaar suuqada inta maamada ma ka badbaadinaysaan oo maamada ma wacaysaan wadankii?
Gabadhan follow garay, lama taabtaan hal mar gaarsiiye, lama taabtaan hal mar gacanta saara, lama taabtaan gacanta saara.
Waxaa la yiri manaal, waxaa la yiri gabdhaha waxay isla joogaanaa la dhahay gabdho kaliya, qaarkoodna sida nimanka iska dhigeen buumi iyo waxay gashanaan garamaan cadcadaa la dhahay, timihiina jeegay u jarteen. Nin dhama u baahnaa la dhahay, yacni ayagaa gruubna waxay iska dhigeen niman, gruubna naago iska dhigeen, ayagaa niman inaago isku ahaa la dhahay. Meeshaan
Markaan naaga niman isku ah maxaad noogu keenaysaa inad leedin caawiya hooyadood?
Ma garanayo, waxayna dad joogaanaa la dhahay xaafad dhanaa u xiranaa la dhahay, Via Roma la dhahay, ma garatay?
Waxay ahaayeen iyo
Aaba u xiranaa la dhahaa.
Khaniisnimada ha ka hadlina, no, please ha ka hadlina, naga daaya.
Lama taabtaan, wax yar baa ka dhiman, wax yar baa ka dhiman, kuka gaarsiiya hal mar.
War aniga 20kii gaarsiiye bal.
Gabadhaana Gabadhaanaaba kiiska cadaynaysaba ee boqorada abgaal la falowgareeya. Gabadhaanaaba kiiska cadaynaysaba, wallaahi oo bilaahi oo talaahiya. Aniga hadda waxa inii sheegay weeye, gabadhan hooyadeed waa dishaa, waa garaacdaa, weliba si xun bay u garaacdaa. Ma qof aanan ogeyn baa jira inay Nina Dance lesbian tahay? Ma qof aan ogeyn baa Xamar jira? Hadda ka hor in xaafadooda loogu daatay, kiisu ka yaala Xamarweyne, saldhigga Xamarweyne, ma qof aan ogeyn baa jira?
Wax eeg, waxaan dembi waxay nagu tahay dulmiya. Maamada hala badbaadiyo, cid hala waco.
Maamada hala waco, Raxweyn aawe?
Oogayo baya.
Maamadu waa dilantaha wallaah, wax la qarinaya booba intaaba.
Ozil, su-aala ku weydiinaa, qolkaaga ma hal qof wax oo adiga ka kulli inaa hal qof ku boobatiin miya?
Midda kaleetana waaba kuu sheegtay gabadhaas hadday aragtay ku tiri aniga waaba
Waa ka hadli kartaa hadda adigu dhinaca rabta u rid.
Sawirka markaa soo saartana way carartay.
Raacsan ma la ogolo.
Maya, dhinaca rabta u rid, waa caadiya.
Okay, ani I think maamadaasito xoogaa iimaanka kasoo rideen, waxay moodaysa inaa wax siinaysiin, magarat, markaasay iska soo burqumatay maahane. I think maamadaneeta gabadh uma ma disho, sababtoo ah qof la dilaayo wax hortaada wuxuu makaa sheegi karo.
Walaal Isku filanay, no qaris qalbi iyo
Hee, waa la ii ogolaada inaa opposite noqon karo ma homanaa.
Walaal qalbi, wallaahi ma aha, ma aha walaal, saas ma aha. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, kowba maamada marka la arkay, yacni qof caasiya oon hooyadeed xurmaynin oo hadday doonto qacan u qaaday, walaal, waa ekad. No way, ma yeelayo taa, ma yeelayo.
Okay, qof Okay, in psychologically qof
Wallaahi.
100 qof baa ka dhimana gabadhan ii follow gareeya, 100 qof baa gabadhan ka dhimana follow gareeya.
Oh my God, Ozil, you will never let me say waxa aad rabtid.
Lama taabtaan. Sayid, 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 may walaa qoftan au sii hadlaya, Sayid.
Okay, maamada had qof hadduu qof dilo, in psychological qof hadduu qof dilayo hortiisa wuxuun ma ka dhihi karo. Okay, qofku wuu baqayaa, qofkaasuu ka baqayaa, hortiisana wax fiican waxa ahayn ma ka dhihi karo. Gabadha haddee Niina maamta ay ammaan lahayd, waa dhihi lahaa maamada waa la dilaa. Laakiin maamada opposite horteeda Niina waxay rabtay ka dhahda, so that tells me gabadha maamada ma disho, mana u xumo, hooyadna way jeceshahay, waana maaragtay baariyad. Niina waxay idinkugu timid inaa hooyadeed caawisaan, idinkana waxaa ka dhigteen wix dhinaca kale u qaadateen. Marka gabadha caawiya ama ha caawinina, laakiin ka daaya hooyadaa dishaa, because ma disho, kaniisadna ma aha. Nina is a sweetheart in my book. Waa idin daaya.
Yes, of course. Mataqaana, you know Nadiifo.
Nadiif sdidi, hal mar ii follow gareeya, hal mar ii follow gareeya. Ubax walaashad ii follow gareeya hal mar. Ubax baa waxyaabo badan cadaynaysa, sawirre haysaa la shuminayo. Bal gabdhahan isqabisay bay isku shumiyaan. Follow gareeya, lama taabtaan hal mar, lama taabtaan hal mar. Wax yar baa ka dhiman kukiya, lama taabtaan, follow gareeya. Manaal, gabadhan waa gabadha igu soo xiraysay dee, Ubax walaasha.
Kunka miyaa?
Warkaas maxaa ka jira?
Hooyaday waatanaa, afkeeda ani ma ahaayo. Hooyaday macaan waaye, adduunka u jeclaa, yaraankeeda ahay. Inaad dili iska dhaafay, inaa xijka keeya xataa ku fikiraa, ma fahantay? Waatanaa hooyaday, la hadal. Aan hooyo ma ku dilaa wey, dadka xataa u sheeg.
Disho gabadhayda.
See u dilaa gacan hooyaday, gacan oo aniga hooyaday ku dilaayo muwaalana ani.
10 sano.
Maxaa qaldan?
10 sano hadday, 12 sano ay qur-aan ku dhamaysay, 10 sano hadday jirtana way ii shaqay jirtay. Gabadhayda baariya ii ahayd ee bani aadanaa iska xumaaday markoo dad
Okay, dadka
Dayday naga maqlan.
Okay maama, maxaa ka wadaa ii kaadi Manale, bilaaadana iska xumaado maxaa ka wadaa? Ereygaas noo fasira bal. Bilaadan baa iska xumaada, maxaa ka wadaa?
Macnaha waxa waaye, haddii ay dadka ay magaalada galeen, ay suuqa galeen oo dad saaxiibo iyo walax la yeeshay, xoogaa culeysaa imaanaya. Culeyskaasaa qabtay gabadha, maahana wax kale ogol aan kuu ogaay male. Culeyskiyaa qabtay, culeyskaasayta oo maxay ahayd gabadhaasoo un xoogaa saaxiibo lay ka dhigatay, saaxiibkii ahay waxaa waaye sii weynaatay.
Okay Osilow, anigii shay arrinkaa waa maqlaysaa. Maamada kulleet waxbay tabanaysaa, maamadan wax ma cad, warkaasna ma cadeen, waxay taagan tahay.
War fiiri, hooyaday dacwo aniga ma aana in la
Oo yay dacwo ka tahay? Okay, yay dacwo ka tahay marka? Maamada yay dacwo ka tahay? Hadda ereygeeda haddaa daba kac waxaa ku jiray, maama waxaa dhahday mataqaanaa?
Ku jira waa dili kartaa, leebaa ku jira.
Suuqa ay gashaa, waxbaa suuqa galay iyo bili-aadinkaa xumaado, wax waa isbedelaan bili-aadinka. Ereyadaas yaa ula jeedaa maama? Nin yaa ula jeedaa mase gabadha kaleeto Ubax eh?
Way dili kartaa, maxay ka wadaa maamada?
Qolka soo follow gareeya laandheer shaashadana garaaca.
Way dili kartaa.
Mase dilo baa ka wadaa?
Gabadha markay gabadha la saaxiibtay, xoogaa gabadhayda baarinimadii wixii aan ka waayay camal.
Okay, oo daryeel.
Baarinimadaan ku ogaay, haa, baarinimadaan ku ogaayay, calool jileecaan ku ogaayaan ka waayay.
Okay, ebed mahadaa la joogi jirto markii hore, anigoo xaalkaaga waa ogaa inaa mahad la joogi jirto iyo Ubax, maxaa sheega? Labadaas maxaa isbedelay?
Muuday ku gelisa hadalka usoo Sheeg sheegaysaa, muuday ku gelisa hadalka soo sheeg sheegay.
War lambaraa isoo wacooyo, fiiri saaxiib, yaa lambaraa isoo wacooyo kowdhe. Mida kale saaxiib, hooyaday haddaa caawinaysiin waatana lambarkeeda waa ku siiyey, anna waa kaa degaa.
Dhegeyso, bool baa lagu tuurayaa. Mudgal, mudgal, ummadda shacabka Libaa mudgal, Libaa mudgal. Gabadhan hooyadeed halsi baa lagu caawin karaa. Waa maamada qof mas-uul ah loo keeno waa qosolka. Labo, maamada sidana lagu caawiyo waa oohinta. Maamada qof mas-uuloo damiin ka noqdo ha lagu caawiyo waa qosolka. Maamada sidaan ha lagu caawiyona waa oohinta. Maamada qof mas-uuloo garabkeeda jooga weydgal isku filan mudgal. Maamada qof mas-uul ah mudgala, mudgala, mudgala. Maamada qof mas-uuloo garabkeeda soo fariista saasaa lagu caawinaya waa qosolka. Sidaana lagu caawina waa oohinta. Maamada qof mas-uulka ah garabkeeda ha soo fariista, ha la caawiyo. Ummadda Soomaaliya sidaa ha ku caawiso waa qosolka, waa oohinta. Sidan ha lagu caawiyana waa oohinta.
Ayadaa i keentay, ayadaa i kiin tustay.
Maamadaas.
Haa, ayadaa liigu caawinaa.
Ummadii Soomaaliyeed oo dhan they denied about that, way diideen. Waxay yidhaahdeen maamada qof kaleoo damiinka ah ama mas-uulka ah oo la wada ogyahay dartiisa lagu caawiyo. 1000 qof baa tirahda saas.
Ma dhihino. Waalidiin dhiibaahe waaye, adi ma jecel see rabtaa adi?
Okay, boqoradda Abgaal may maqlaysaa marka? Boqoradda Abgaal may maqlaysaa marka? Memberka guys.
Waan ku maqlahaa.
Boqoradda Abgaal, maamada la hadal adu.
Okay, habar yar.
Habar yar.
Gabadhaada TikTok ma leedahay?
Gabadhayda taa waay.
Nimco.
Haa, TikTok oo haa, Nimco miya?
Haa.
Nimco waa leedahay, Nimco TikTok waa leedahay. Haa, Nimco TikTok waa leedahay.
Goobna waa ii da-oobaaye.
Haddii maxay ahayd, ilaahay kuuma darnaad, Nimco TikTok waa leedahay.
Okay, bas hadday Nimco ay leedahay TikTok.
Haa, TikTok oo iyada u go'on oo ay ku hadashaa.
Haa.
Maya, TikTok u go'on oo ku hadasha ma qabto.
Way leedahay maamo, qof aanan TikTok iskale mala ma jiro maamo. Iyadaa hadda waa maqlaya codkeeda Nadiifo ay ku leedahay no no mala adhe.
Oslo Baabuuraan wadaa, roob waa igu socdaay.
Ilaahay baan ku
Haddii qof loo soo diraayo maamada weydii.
Maamo, qof ma kuu soo dirnaa maamo? Qof ma kuu soo dirnaa maamo?
Inta meeshaas ogaanta maa qof iiga soo diraysiin oo Xamar dhexdiisa jooga maa ii soo diraysiin?
Haa, qof Xamar dhexdiisa joogo oo aaminsana anagu.
Ii soo dira, ii soo dira, ii soo
Okay, lamiisay.
Ii soo dira.
Bal wax ku darso adna.
Oslow, aniga abtiyo hal mid baa ku darsanaya. Niyo maamada inta qof kale kolleeto cunug iyo hooyadiis kalama maarmaan. Nimaa runta marka loo hadlaa waaye, cunug iyo hooyadiis kalama maarmaan.
Ha ii xumaato, ii samaato, iyada ii
Ha u samaato Oslow ama ha u xumaato, maamadan qofka ka warqabi kara nin waa haddii la caawinayo duruuftu waa dhibka dhib ma keento, ma fahanta? Maamada hadday dib usoo noqoto iida maalin kaleetaa kula xisaabtamayna. Haddii arrinkan dib dambe usoo laabto waa arki karnaa, laakiin hadda at least maamadan aan caawino, qolkan ha lagu caawiyo, adhowdina meeshaas kiiska ha lagu soo afjaro. Ani taas waa aragtideeda ninyo.
Iyada le gurigeeda igu haysato, iyada le.
Oslo.
Qof bini'aadan waa naqan.
Because maamada hadda gabadhaan ku qanacsanta, qof kaleeto hadda haddii loo keeno, qof haddii loo keeno, maama ii kaadi, maama ii kaadi, haddii qof kaleeto loo keeno maamadan da waaye ilaa malakimeydka u yimaad yuu yahay qofka daba joogaya.
Qof ii jooga male iyada.
Gabadheeda laakiin way daba joogaysa, ha u xumaato ha u wanaagsanaato, iidaa daba jooganaysa ilaa malakimeydka uu ugu yimaado, iidaana duugayso. Laakiin qof haddii lala raadiyo layidhaa magaalada Muqdisho ha laga keeno qofkan maama ii kaadi, maama ii kaadi.
Maya, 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 Maya.
Wax yar mudiigal maamo, dhegeyso. Marka Oslow yow yahay qofka 24 saac maamada daba socon karaa? Cid daba socon karta malahayn. Marka Oslow, kiiskan hadda meesha ha lagu soo afjaro, maamada waxay Soomaalida sii karta ha siiso, waa aragtideyda. Because qof kaleeto wax ma soo kordhinayo, kolleeta lacagta iidaa la sii lahaay. Marka Oslow, intaas waa aragtida muhiimka eh.
Okay, maama midiigal. Lamis Jeylaniyo ma joogtaa? Hawa Lamiisay ma joogtaa? Okay, Manaal Dhole, maxaa ku daraysaa adna?
Wallaahi hortii hore Liibaanna pointiu ka hadlay oo maanta maamadaas haddii wax loo qabanayo in dadkeeda un qof u sokeeyo un loogu dhiibo oo la aaminayo ama sida wiilka oo kale in lagu caawiyo, laakiin hadda qof shisheeye ah hadda inta laba beri ah kadib wuu ka haraya, ma fahanti? Maamada meel wax la og yahay haddii loo qabto waxay idinka codsatayba ugu badneed in meel yar loo dhiso ee ku noolaato. Maamada markeedii hore sidaasay u hadlaysay, haddana waxay tiri gabadheyda ha ii samaata ha ii xumaata ayadaan kula noolaana, saasay tiri, soo maa? Marka kole un ilmaheeda kale haddaan la aaminin xataa nadiifo ilmaheeda kale a lagu aaminaan dhihi lahaan.
Okay, haye qaali, haye maama, muud baa ku jirtaa, kuma maqalna. Qaali, haye, maxaa ku daraysaa hadda?
Maamada muuday ka hadloosaa. Ani maanta sheekada waa dhegaysanooyaa. Ee maaragtay, ani maamada in la caawiyaa rabaa, laakiinse maamada waxaa lagu caawinaa gabadha ee dhashay oo goonida degan. Gabadhaas waa in la keenaa, gabadhaas lambarkeeda loogu dhiibaa ee gabadheeda kale waayaa ee isbitaal geysaa. Ani saasaa dhihi lahaa. Maamada waxay u egtahay qof afduuban, muudaa ka dhexadloosaa si ay gabadha wejigeeda u fiirinaysa. Fiiriya, maamada waa dhibaataysan tahay.
Waa idin baryaa hooyo, inta hadda iyadaa i keentay.
Haye.
Iyadaa i keentay isbitaalka waa i geysay hadda kahor.
Qaaliye, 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 haddaba iiday la joogtaa, haddaba ciwaanka ay ka soo hadlaysa iidaa iskale, niniyaa iskale.
Gabadha kalena may nini rabaa inaa la hadla nini.
Liibaan udaa, Liibaan udaa, udaa.
Nini abaayo, adi gabar fiicanaa tahay, ma ku xumaynayi, laakiin walaashaa kalena waa walaashaa. Haddii mas-uuliyadda walaashaa lagu wareejiye ka waran ee maamadana ee isbitaal geyso ee arrinta la wareegta, adna aamaradaada nadiif noqotid?
Sax waaye, taas TikTok ma isticmaasho, ma fahantay?
Isticmaasho.
Dhib ma laho, dhib ma laho, waa la soo saaraa.
Saaxiib ciyaal waa waana
Adaa doonaysid, fiiri nini, adaa doonaysid qolkaadaa keenaysaa, maamada intaa lagu caawinaa, gabadhaasaana gacanta laga saaraa. Walaashaa kula dhalata ma aho?
Haa, semberi anaa usoo saari lahay lacagta, mogtahay hooyaday.
Maya hooyo, waa ku tuuga.
Waa iyada hadday ku qanacsan tahay hooyo.
Hooyo, gabdhahaada gabdha lee waaye be, taasaaba kuu roone ama ka qaqabanin.
Maya, Ayada igu dhiib, yaraankeyga waa, wallaahi bilaahi yaraankeyga waaye.
Aa, laakiin nini meeqa sanaa jirtaa? Nini meeqa sanaa jirtaa?
Aniga 25.
Wiilka aa korinoosid, wiilka aa korinoosid saanoo ku yeelaa, ogaaw yaa nini, maanta runtaa kuu sheegaa.
Maya, hooyaday Ilaahay ha ii daayo, fiiri.
Wallaahi waxa aad samaynayso wiilkaada kugu samaynaayo.
Wallaahi, fiiri. Hooyaday, fiiri, hooyaday wixii lasoo meesha jecesha Guriga ugu dhisaa, ma fahantay?
Qalbigeygaa jibisay. Nini, hooyadaa garkaada qabsanayso.
Rubacaan rabaa, rubacaan ceebteeda.
Guriga jecesha u dhisaa, wallaahi bilaahi hooyaday iyada iska xanuunsan
Nini, saan wax fiican ma ahan abbaay, waa ku tuugaa. Maamada waxaa dhahdaa anaa ku caawinaya dheh, gabadheeda isbitaalka ha geysa gabadha. Maamada waxaan dareemaya inay qalbiga kaa dishay diidee. Maamo, dhib malo, niiniyaa ku caawinayso, laakiin niini waxaana samaynin, wiilkaada waa ku jiidaa markaa weynaato, ogaaw. Maamada saa ulaha dhaqmayso oo kula dhaqmaa.
Maya, wallaahi, waa u roonaa wallaahi.
Jooji maamada garkee kaa qabanaya, waxaas wax fiican ma ahan hooyo, waa ku fahmi karaa.
Maya, wallaahi hooyo Hooyo wallaahi waa u roonaa, wallaahi been kuma sheegay, ma fahantay?
Allah ku siiyo.
Waalidkeyga waaye, anaa yaraan.
Aniga maanta shir qaar qabaa filinkan qarxiyaba, ani saan mu malaynayni, ma ogtahay? Waa kula kaftamaya, laakiinse wax badanaan dareema maanta. Niini waa ku tuuga, hooyadaa lagu heeda shumi hadda, hooyadaa lagu heeda shumi iyo cafidhe, waxaa samaysay waa samaysay.
Maya, hooyo,
Naagta ubax la dhahay block saar, naagta ubax la dhahay block saar, hooyadaa lagu heedana shumi.
Hooyo, raali noqo, aan wax ma kaa sameyn.
Ar haddaan maanta arki lahay ceejaan nab kugu sii lahay. Wallaahi.
Wallaahi waa kaas hooyo lugaheeda waa kaas, waa shuminaa wallaahi hooyada waxaa ka jeclaa.
Hooyo raalaha, hooyo raalaha, isbitaalna waa lagu geynaa, xataa waxaa la sameynaa takhtarka lacag taleefonkiisa lacagta ku shubaynaa, wiilka qolka iskala mas-uulka noqonaayo, takhtaraa lagu geynaa, guri gooniyaa rabtaa.
Iyada la iigu soo dhiibo wax walba wixii lay siiyo
Maama waxay kaaga dhigtay iidiigu soo dhiib haddaa taleefonka haddii fiiri haddii takhtarka lagugu shubo ka waran.
Maxaa birtana afka ku jirta?
Niini ay mid walba gurigan qaaliga ka bax adoo xamar joogta 180
Waa ka baxa.
Saasaan rabaa.
Guri qaali waa ka baxa baay, $180 guri waa
Ani hadda adigu ahaa lahaa, ani hooyaday cunugeyga hal qolaan degi lahayn ka baran. Ani hadda adigu ahaa lahaa nasiibka aan leedahay, ani habartay miila joogta guriga, wallahi hal qolaan degi lahayn, aan habeenkii macsaro korkuu mari lahay.
Sax waaye.
Niini lugaha hooyadaa ka shimo.
Mida kale
Maamada body languagekeeda cabsi baa ka muuqda, Ilaahay baana dilay.
Wejkeeda maamada naagtan way soo dishay hadda iminka soo dishay.
Niini ay ubax waxba kuuma tarayso, ubax naaray kuu wadaa.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay
Ilaahay ka cabsa, maxaa keenay maamada hadda? Maxaa soo bedelay? Maxay saa kuugu eegaysaa, kaaga baqaysaa?
Ubax naaray kuu wadaa, ubax naaray kuu wadaa hooy, waa lagu caawinaa.
Hooy, la hadal adi.
La xawla walaa quwata illaa billah.
Haye hooyo.
Niini ubax maamada naaray kuu wadaa, ubax waxba kuuma tarayso, hooyada maanta qabri gasha ogaan doontaa.
Fiiri, Maya walaa, hooyaday anaa jecel, ma fahantay? Waalidkayga waay maanta inaa idin horkeeno.
Amerikaanku waxay ku maamaahayn mataqaanaa? Jaceylka afka lagama sheego, waa inaa itusisaa. Hooyadaa maanta waa laga dareemi lahay xilliga aan fiiri da'da, markaa da'da hadda aad jirta aan jira ani hooyaday maaragtay wax kasta u samee jira, nasiibaa leedahay ka ducaysa.
Ilaahay baan ku dhaarshay, walaa caloosha xanuunaysa aniga.
Walaa qalbiga dhan ay xanuunay. Oosi waa mahadsantahay. Ani oosi waxay igu soo qortay diyaaraan ulahay adaana qolkiis kale. Maamoy, wiilkaadana waxaan dareemaa aniga wiil ilmahaada inay caasi yihiin aan dareemaa. Wiilkaada, wiilka markuu la hadlay soo ula hadlay mii cajibinin. Runtaan kuu sheegaa maamo, wiilka bajaajka wato soo u hadlay, wiilka qolka xataa muu irtirxaamay, taleefonku wuu ku damiyey. Hooyadiisa uu ka warwaraaye, hadal ma yaqaan, waa xishoona ma jirto. Mid labaad, nin Xamar bajaaj ku wada maamo, Xamar maalintii $15 lasoo shaqeeyaa bajaajka ijaarka ah, inuu ku caawiyo waaye. Ilmaha ilma caasiya u egyihiin maamo. Ilaahay ha kuu soo hanuuniyo, waa ku ducaynaynaa.
Kan qaali qaali dumar hadal badan, waxna ma ka hadlaysa maanta dhan. Nabal naga sugo, maamadan maxaa ku soo dhacay? Waxaan maamadan ku soo dhacay waa maxay imika, maamo?
Haa.
Kugu soo samaysa hadda adigoo caadi oo xay oo hadlayaad naga tagtee, adigoo imika baqanayo indhaha saa kaga sinaysa kusoo celisay, maxay ku samaysa naagtu?
Gabadha xabad iguma sameynin.
Hee.
Gabadha wax ma igu gabadha wax iguma sameynin.
Haye.
Waxay wax igu sameynin. Annaga horta ilbaxnimada oo sidaan ma qabno. Been maa la sheegaa?
Haye.
Dad baadiyaan iska nahay annaga, dad oo waxaanayto iyo waxaan ayada ay la socotay, waxaan macnahan annaga ma fahansanin. Markaasino marka hadday ayada fahansan tahay.
Shaashada garaaca, shaashada asxaabe garaaca, memberkan taabta.
Hadday ayada wixii fahansan tahay.
Maamo Eeg, annaga imika waxaad naga tagtay adigoo maasha Allah xaya oo hooyo caadiyaan arkayo, de ilmaheeda canaanan karto kaale araga ayay maama iminka gabadhan naga kaa kaxaysay 10 daqiiqaad naga maqlaysa, 5 daqiiqo adigoo bedelana nooc kale ka hadlayo ayaad noo timid. See wax u jiraan maama? Anagu biniaadan baan shakinay.
Maya, se wax ma u jiraane, gabadha ilbaxnimada horta annaga ma lihin oo hadda ayada maxay
Baxnimade.
Meesha ayada hadda waxaan ay keensaday oo tiri: "Hooyoy, haddaad xanuunsantahay ana qarash ma haaye, bal saxaabaha iyo maxay ahayd intoobkaan kuu galaahe, dadka macadka muslimiinta oo dadka caawiyaan macnagtii aan caawitaan kuu warsanahay," i tiri markaasina.
So maama, horta waa lagu caawinaya, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan gabadhaadii kalean u baahannahay ama wiilkaagii kale, maamo.
Yaa.
Baan anagu u baahannahay ummadda Soomaaliyeed ku caawinaysa, waan kuu taagannahay, hooyaday baa tahay, laakiin qof kalean u baahannahay absolutely.
Ama la helaa horta wiilka hawaba lagama qabo inuu soo istaago. Wuxuu leeyahay: "Animaa TikTok isgeyha oo ku tuugsahay, anaa xoogan leh," anaa uu leeyahay gabadha waa.
Waxaas i dhegayso, ummadda afkoodaan ku hadlayaa. Gabadhaadii kale ama wiilkaagii kale noo keen.
Hadda ayada igu caawisaan.
Malaba gastiga soo gal, malaba gastiga soo gal. Lamis ma hadlayse oo dejinaya.
Maamada waa gabadhaadii kale maama.
Meeqaali joog.
Aanu aragno, aanu la hadalno. Inanta habla badan baa kuu taagan, waa ku caawinanaa maama.
Manaale, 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 seexa lagu keeni karaa marka ubaxdana TikToka ma keenayso, wiilkiina ma ogole.
Waxaa lagu keeni karaa inan maamada
Liiba, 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 bal sug, bal Manaal siida kadib malaba u dhiib. Manaal aduu hadal kadib malaba u dhiib.
Masalan anagu carruur ma nihin, siday wax u socdaan maamadan dhibaatada haysana waan la soconaa. Haddii if aanu caawinana meel caawitaanka iyagu maraanu rabnaa. Sidii hore imse jeer baa gabadha la caawiyo, maamada waxba ka siinin oy
War shaashada hal mar 900 gaarsiiya, bilyan gaarsiiya, haa.
Hadda meelo socotaa. Marka iska caawiya ma noqonaysa Dadku lacagta dad bay ka baxaysaa, cidi kuma soo gurina, hooyanima loo caawinayaa.
Memberkana taabta.
Maamadana ha keento gabadheedii kale ama wiilkeedi. Maxaa qaldan? Runta u sheega dadka.
Okay, malaba sii daa marka.
Haya, lambarka niman oo haayahe cawo kalaan idiin soo gelinaynaahe.
May, sug, sug, habar yar Ozil, habar yar, war waa runtaa anigu amanaan.
Nimco waa ladin wacaa.
Waa maama, sug, maama, sug, bal gabadha ha hadasha, sug maama. Ay hadal.
Maama, sug habar. Nimco hala keeno, maxaa la dhahay, ha baxdo magaceed Niini, ha baxdo Nimco, gurigeeda ha tagto, live ha ka soo gasho, akoonka Nimco lacagta ha lagu shubo, maamada isbitaal ha geyso, dhaqaatiir ha la geeyo, wixii loo qaban karo ha loo qabto, guri ha loo kireeyo, wixii la sii karo. Saasaa qaba aniga, because of maadaama la dhahay Niini lacagta dhowr maraa la siiyey, wixii way sameyn weyse, maadaama la dhahay gabaraa ka qaadata, maadaama la dhahay arrinta, maadaama saas ay noqotay ee isku soo dablaalaabanayso, dadkan lacagta moogta geed uma saarnee ee lacagta free laguma helo. Dadkan way soo shaqeeyaan, barafay u baxaan, qabow waa ku dhaco, gacmaha soo daalo. Habaryarey, tookadan last time, macnaha Soomaali marka ugu dambeysa ha noqoto oo lagu caawiyo oo adna wax lagu qabto.
Laakiin waxaan rabnaa Nimco inay imaado, aa aragno, aa dhahno: "Nimco, ma naga qabtaa? Haa. Hooyadaa ma ku caawin kartaa? Haa. Magaceed hadda ka hor lacag mana siiniini? Haa. Ma ku caawiyeysa hooyadeed? Gabar ha ka qaadato mase ayada ha cuntee? Haa." Waa kaasaa habaryarey, Ilaahay ha kuugu daro, maxaa la dhahay, barako. Saasaa rabnaa. Marka Nimca keen, habaryar, Nimca keen.
Nimco waan keenaaye.
Ii dhiib marka Oslo, aniga ii dhiib.
Baaba, sug. Baaba, Baaba, maama, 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 sug.
Habeen dambe. Nimco Waxaan rabnaa inaan inta
Sug, sug, maama, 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 sug bal hal mar, sug, maama, maama, sug bal. Horta baarlamaanka siinaya nin wax barta siida.
Haa.
Horta bismillahi raxmaani raxiim.
Dadkaan hadlin.
Waa idin wada salaamayaa. Niyo hadduu hadalku hal yahay laba lagama dhigo sida caadiga ah. Magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaanti. Gabadhan Nini maamadu iyadaa dhashay, gabadha kale oo Nimcaana iyadaa dhashay. Maamadan waa loo heelan yahay, dadkaasoo dhan baa caawinaya. Dadku waxa ay ku kalsoon yihiin waxa weeye baa mar walba muhiim ah, maadaama dadku ay iyagu lacagta bixinayaan oo maamada ay iyagu caawinayaan. Waxay iyagu ku kalsoon yihiin iyo lacagtooda meeshay ku bixinayaan baa mar walba muhiim ah. Maamada labada gabdhood iyadaa wada dhashay. Ninii qof xun maaha, anu asxaab baan nahay, laakiin dadka Soomaaliyeed oo maamada caawinaya, hadday gabadhan Nimca laleeyahay ay ku kalsoon yihiin, maamo Nimca u tag. Nimca waxa weeye akoonkeeda lacagta lagugu shubaya, iyadaana mas-uuliyaddaada qaadaysaa. Hadday dhakhtar noqoto, hadday waxaaga noqoto, labada gabdhood adaa wada dhalay. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo ku caawinaya iyaga ruuxooda xuquuq bay leeyihiin oo jeebkooda lacagta ka bixinayaan, soo maaha? Waxay iyagu ku qanacsan yihiin in la sameeyo ceeb maaha, iyagoo ninina aan waxba odhanayn. Nini waa gabar sabar leh, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo. Laakiin dadku waxay ku kalsoon yihiin gabadhan Nimcaa la leeyahay oo waxa weeye familka ah oo marwada ah, iyada baa lacagta lagugu dhiibayaa, iyadaa dhakhtarkaaga iyo waxyaaba caanahaaga iyo jawigaaga iyadaa lagala xisaabtamaya. Marka hadalkuba hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Maanta dhanyana sii wadwadin. Nin walaal waxaa samaysaa, Nimco waa walaashaa weeye, u tag, iyadaan la hadlaynaa, wixii maamadaa ku baxaya iyadaan ugu dhiibaynaa sida caadiga. Walaalle, soo hadal wanaagsan maaha.
Isku filan ma nagu raacsanta adiguna hadal.
Habeen dambe maahan ahay.
Idhegeysta marka.
Day Ozil hadal ma ii ogolo.
Dee dhanka kale isku filan u ridaysa, isku filan jooji, jooji, anaa baashi kala goonaya.
Dhinacay doontaa u ridee.
Maanaa kala goonaya, jooji.
Haye.
Isku filan waa too positive bay noqonaysaa. Dhegeysta horta, fiiri, nini chance baa ku siinayaa marka ee maqal.
Haye.
Maamaduna hay maqasho koolka iyo waxaa jooji, maamaduna hay maqasho.
Gabadhii oo walaashay awood.
Gabadha ku jar. War arrin kala haya anigu.
Haye.
Qof Abgaala malaba UK ha ahaato, boqorada Abgaal ha ahaato, qof maamada ha deertaan. Anaa wadan kuu sheegay, Soomaalidu hal mar bay wax aragtaa, hal mar bay dhibaatada darantaa, halkaa mar baa qofka la caawiya, mar labaad ma jiro. Caawa haddii hadda intii Nimca la raadiyo aan la soo helin, iyo haddaa qolkaa ka degtid, qol kale aad tagtid, xitaa cidku wax ku siinaysa ma lahan, because of sheekadaada waa laga bogtay. Okay, qof Abgaala oo lagu kalsoon yahay oo mas-uul ah oo wixii mataqaanaa xoolo haysta oo intii halkaa intii lagaaga ballaariyo hooyadaa wixii lagu caawinayo lagu dhufto, war taladaa ka warrama. Taladaa waa kugu raacsannaha, Osilow, Osilow, taladaa waa sug, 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 sug.
Hadda Tala fiican keentay.
Mudgala, mudgala. Talada waa kugu raacsannaha, Osilo, waa qosolka. Taladaa kuguma raacsanin, Osilowna waa ohinta. Taladaa waa kugu raacsannaha, Osilo, waa qosolka. Taladaa kuguma raacsanina waa ohinta. Taladaa waa kugu raacsannahay waa qosolka, kuguma raacsanina waa ohinta. Taladaa waa kugu raacsannahay waa qosolka, kuguma raacsanina waa ohinta. Taladaa waa kugu raacsannahay waa qosolka, kuguma raacsanina waa ohinta. Taladaa waa kugu raacsannahay waa qosolka, kuguma raacsanina waa ohinta. Taladaa waa kugu raacsannahay waa qosolka, kuguma raacsanina waa ohinta.
Waa kugu raacsannahay.
Okay, qaali, mudgal.
Mida kale walaahi
Taladaa waa kugu sug, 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 nina, nina, sug, boolkaa dhamaada. Taladaa waa kugu raacsannahay waa qosolka, kuguma raacsanina waa ohinta.
Ee
Ee sug, sug, sug. Talada waa kugu raacsannahay waa qosolka, kuguma raacsanina waa ohinta. Okay, talada waa kugu raacsannahay waa qosolka, kuguma raacsanina waa ohinta. Okay. Malaba UK, malaba, sug, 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 qaali, qaali, sug, qaali, sug, qaali, mudgal, mudgal, ha soo bixin, baastarad yahay. Malaba UK, adaan ku ballaarinaya, adigaan ku ballaarinayaa. Maamada wixii ummadda Soomaaliyeed u dirayso adigaa kugu dhacaan, adigaa meeshaan wax ka dira, adigaa xoolo haysta, adigaa xoolahaas lagaa heli karaa, lagaalana xisaabtami karaa. Wabilaahi towfiiq. Manaal, ka war.
Malaba raalli ma ka tahay?
Maya, ani ha ballaarin hadda hale dhaha waaye waxaan leedihi waa lagu dhiibay. No.
Maya, no, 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 no. Wixii dhegayso, dhegayso, wixii halkan ku dhaca waxay noqdaan screenshot baa ka soo qaadaysa, anaa ii soo diraysa, waxaase gabadha kugu leedahay.
Commentiga fur.
Maya, maya, aniga dowladda ay qabsanaysa walaal, ani wax leema soo diri karo, baybalkayna wax ma ka bixi karo.
Okay.
Wallaahi.
Okay, dhegayso. Aniga qolkayga Manaal baa waxaa u qaabilsan, Manaal baa ka ballaara intaasoo qof, Manaal baa uga saarta.
Manaal Niina dhaas ma kuu ballaariya?
Weyney Manaal weyney.
Manaal dhal suldaan ma kuu ballaariya?
Haa, Manaala.
Dhegeyso Oslo.
Isug, ah.
Inantooda Nimca way haysataa TikTok, maxay u keeni waayeen?
Sug.
Waxaasna
Manaal dhal suldaan ma kuu ballaariyaa? Manaal fiiri. Dhegeysta.
No, no.
Dhegeysta, no, manaal mudgal, mudgal, mudgal. Dhegeyso, manaal mudgal. Fiiri, manaal dhal suldaan baa loo ballaariyey, ummaddii oo dhan waa isku raacday. Manaal dhal suldaan ugu dhufta maamada wixii lagu dhawanay.
Oslo. Oslo wala horta mar i dhegeysan, wax isku dardarsanay leenahay. Wallaahi qof TikTok jooga oo aan TikTok lahayn ma jiro. Nimco walaashood, Nimco sababta u keeni waayeen iga sheekee.
Manaalay mudgal, manaalay mudgal, jaaniskaas haysataa. Niiniya ka war niini.
Niini muudka soo bax.
Nini ay Nimco jaaniskaada haysataa, iska tii Nimco u yeedh.
Aboowe, idhegeyso.
Ayadaa ii sahlan.
Horta hooyaday waa tanaa kowdhe, Nimco Ibraahinne walaashay TikTok ma isticmaasho, ma fahante? TikTok ma isticmaasho hooyaday
Yare walaal Oslo, anigu ma rabo, aniga ma laygu dirayo wallahi yaray.
May, manaal joog, manaal sug, manaal sug.
Hadda Ozil xataa haloo diro, Ozil.
No, dhegeyso, dhegeyso, aniga waxba maya imaqal horta manaal horta isug bal, horta waxba kala goonayana adeere, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhegeyso, hooyadaa waa dhiban tahay, caawa jaanis haystaa.
Fiiri.
Nimcaha koonkeeda inta la raadinayo waa waqti. Nimco ma joogto, number ma qabanayso, TikTok mala. Niina waa see sheegtay. Manaal dhal suldaan baa la kaaga ballaariyey wixii ummadda Soomaaliya Ilaahay kaaga soo qaaday. Manaal dhal suldaan screenshot bay kasoo qaadaysaa, boosta soo boosta garanaysaa, intaasaan lagu siinayaa. Diyaar ma ku tahay Niina dhaas?
Diyaara ah hooyada haddii la caawinaa diyaara ah. Manaal igu manaal u dira.
Khayr Allah idin siiyo.
Okay. Hal mar waxaan rabaa inaan wax weydiiyo nin wax bartay, nin wax bartay. Haye boqor, adiga kow.
Islaan dee wixii waxa weeye aad waxa weye go'aan aad go'aansato, dadkuna kugu raacaan, dee rabiba aqbal oo kugu raacsanahay.
Okay. Wabilaahi towfiiq. Marka maamada Soomaaliyeed waa maamo dhiban. Hadda rab qofkii raba inuu caawiyo, qofkii raba inuu garab siiyo, manaal ha ugu dhufto. Manaalna waa u ballaariyey.
Ini maamada markaa cuntada u karinayso cusbada ka yareeyaa abaayo, maadaama dhiig kar qabto.
Keligay dhar ii karisaaba.
Walaa taa ugu roonahay ilaah baa ugu sheekey karo, ma fahanteen?
Maama, adiguna nambarkaaga ii sheeg, maama.
Furaha 5.
Nambarka soo qora, +252 oo 6 1 furaha 5, haye.
0 0.
0 0.
1 1.
Sama lambar iyadu leedahay.
Haa, nambarka iyadaa leh. Ma qaadaa maama 300 ka badan nambarkaagu ma qaadaa?
Wuu qaadaa maleynaa.
Okay, +2.
Nicle waay, nicle 300 dumar ma qaado.
$300 ka badan, 300 markay kuusoo dhacday kee gedi. Dhegeyso.
Kaadi.
Okay.
Wax walba.
Okay, dhegeyso, dhegeyso.
Ani waxaa la yaabanaa dadka ani igu Waalidkayga anaa walaa idinka jecel, bismillaah, walaahi bilaah.
Moodgal, moodgal. Dhegeyso, maamada nambarkeeda ii sheeg. +252, haye, 61, haye. Furaha waa maxay, maama?
5.
Furaha 5.
0 0.
0 0.
11.
11.
02.
02. Ummadda Soomaaliyeed horteeda ka dhaara inaadan qofna hadhow wixii halkaa kaaga soo dhaca aadan u qabsanayn, aadan kasoo daba baaba'ayn.
Khadiija.
Dhaaro u duuba intaasna.
Maxaa dhahad? Ma fahmine.
Wixii Ilaahay uu soo qaado ugu dhaw.
Wixii ummadda Ilaahay uga soo qaada hadhow inaad adigu kasoo daba quuqdhahayn.
See ugu soo daba quuqdhaha? Haddii Ilaahay ugu soo qaado oo hooyaday la siinaayo, maba kasoo qeylinayo. Soo maan dadaa qofaa loogu aruurinayaa.
Okay, suga marka.
Midda kale, hooyaday dhanaaba ku dhahda gabadheedaa liigu dira. Haddii xataa ani liigu soo dirayna xataa gabadha Manaal.
Okay, adiga, okay, adiga iyo Manaal baan ii tuuraya marka boolkaas waa last ball ummadda shacbiyadda. Niina Dance iyada laftirkeeda ha loogu diro waa qosolka, Manaal ha loogu dirana waa oohinta. Niina Dance iyada ha loogu diro laftirkeeda waa qosolka, Manaal ha loogu dirana waa oohinta. Niina Dance laftirkeeda ha loogu diro waa qosolka, Manaal ha loogu dirana waa oohinta. Niina Dance laftirkeeda ha loogu diro, Manaal ha loogu dirana waa oohinta. Niina Dance laftirkeeda ha loogu diro waa qosolka, Manaal ha loogu dirana waa oohinta. Niina Dance laftirkeeda ha loogu diro waa qosolka, Manaal ha loogu dirana waa oohinta.
Nina Dance laftarkeeda ha loogu diro waa qosolka, Manaal ha loogu dirana waa oohinta. Nina Dance ha loogu diro waa qosolka, Manaal ha loogu diro waa oohinta. Nina Dance ha loogu diro waa qosolka, Manaal waa oohinta. Nina Dance ha loogu diro waa qosolka, Manaal ha loogu diro waa oohinta. Nina Dance ha loogu diro waa qosolka, Manaal ha loogu diro waa oohinta. Nina Dance ha loogu diro waa qosolka, Manaal ha loogu diro waa oohinta. Nina Dance ha loogu diro waa qosolka, Manaal ha loogu diro waa oohinta. Okay, ku celis malahan marka.
Manaalaa guuleysatay.
Waxa loogu diraa badatay.
Okay, Manaal baa ka ballaarinaya marka.
Isku mid le waaye. Nini hooyada lagu caawiyo le muhiim ku taa baayo.
Ah, okay.
Isku mid lee waa sax.
Qof allaale.
Osilow, taleefonkaydaaba loogu diray dadkan.
Maamada nambarkeeda, maamada nambarkeeda kusoo celceliya.
Nambarkeeda maamada ugu diraba Waxaad gifta ugu dira ahayn, lacag ahaan ugu diraba.
Ya, ani maamada uma diraya, nina straight ugu diraya, waa kaa tegay.
Isku filan, isku filan, isku filan, isku filan, mudkal, mudkal, mudkal.
May, waa tegayaa, waa kuu sheegay ani gabadhaa waa caawinayaa, laakiin iyadaa u diraya.
Deg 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 deg.
Bye bye.
Isku filan, waa mahadsantaa baayo, boqoradaa tahay.
Ya, hal kelmad maku dhihi karaa?
Haa.
Jinnada hooyada intee nooshaa, jinnada adduunkaa kuu furan, ka faa'iideyso naag.
Abbaay, waa ka faa'iidaysanaa, ma fahantay? Midda kale Midda kale, aniga walaahi bilaa hooyadayaa ku dhahay inay ii caafimaado, inay meel fiican iga soo micnaha guri fiican ay kasoo micnaha iyada ee leedahay ay kasoo kacdo, anaa kaa jecel.
Ka faa'iideyso.
Ruucan u
Hooyaday walaahi bilaa talaa been kumishaa markay aa dhahdo walaa waa la ooyaa, ma fahantay?
Tuminka baarka inaad subaxdii u karisid waaye cunugaadii adigii hooyadaa hal qolaa nigu aada maanta.
Niyo magaca soo baxay, niyo waxaas iska daaya, niyo iska daa, fiiri niyo ummadaas dhegeyso, naay dhegeyso, waxa ummadda Ilaahay kaaga soo qaadayo. Nambarka maamada horta soo, nambarka maamada igu soo celi.
Waa la soo qorayaa, sax waaye.
Furaha 500 1102, soo maha?
Haa.
Magaca soo baxay sheeg.
Khadiija Hiloola Xasan.
Khadiija Hilowle Xasan. Cid allaale ciddii rabta inay maamada wax ku caawiso, Nambarkeeda $1, $2, $10, $30, $5, $20.
$1.
Qof allaale qofkii maamada wax u diray nambarkeeda ha ku diro. Qofkii raba inuu coins u dirana Manaal ha ku dhufto. Wabilaahi towfiiq.
Bilaahi waa cajiib. Maamada u dira, Ilaahay dartii maamada ugu dira. Maanta dhan idigoo haysa lambarkeeda u dira. Maga waa idiin soo wada dejisay, u lacageeya, taleefonkeeda ugu dira.
Ii kaadi, qof baa wuxuu soo qorayaa $100 aan u diray. Bal Nini, waxaa sameysaa taleefonka codka u dheeree niclaha naloo
Maasha Allah.
Awooda Qaylinooyaaba niiclaa waa soo dhacda lacagta, waa qaylinoosaa.
socodsiiyo. Qofka adile magac ii bixi, soo qabso.
Dollar, 100, 1000, waa qof walba waxda wadan maamada lambarkeeda ugu dira.
Cid.